Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaynaa ardayda dugsiga Magaalo Cad, galaaska saddexaad ee grade 3 fadhiya. Aad baan idin salaamaynaa. Runtii waxaa maanta aan bilownay qaybintii buugaagta wejigii labaad aan ka qaybinay dugsiyada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Burco, degmada Saaxil, degmada Berbera, oo aanu ku bilownay dugsiga Magaalo Cad. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinaynaa madaxda wasaaradda heer qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu runtii si gaara u maalgeliyey buugta ardayda loo qaybinayo. Ardayda iyo waalidiintoodaba waxaan kula dardaarmaynaa, hantidaas waa hanti qaran, waa hanti ummaddu leedahay, waa hanti la doonayo in la ilaaliyo. Maanta mas-uuliyaddoodii waxay ku wareegeysaa ardayda ayay ku wareegeysaa iyo waalidiintooda. Waxaan idinkula dardaarmaynaa markaa arday ahaan iyo waalid ahaanba in buugtaa la ilaaliyo. Waxaa la doonayaa buugtaasu inay ilmaha dhalan doona anfacdo ayaa la doonaya, inay ilmaha dhalan doona anfacdo. Arday walba waxaan kula dardaarmaynaa inuu ilaaliyo, xifdiyo, sanadkaa markuu dhammaysto si isagoo buuggii oo bad qaba uu soo xareeyo, si sanadka dambe loo siiyo kii uu gudbay, kanna loo siiyo ardayga usoo gudbay. Waxaa loo hayaa waa walaalka un, waxaa loo hayaa waa kii kaa yaraa baa loo hayaa. Marka waxaa la doonayaa inaa ilaalisaan oo mas-uuliyaddaa qaadaan oo aa xifdidaan. Waxaan halkan waalidka caruurta dhalayna aan runtii kula dardaarmaya inay si gaara isha ugu hayaan. Hantidaasu waa hanti ummaddu leedahay, waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti ubadkeenna waxbarashadiisa lagu maalgelinayo. Runtii ma aha kan maanta aan u qaybinay oo qura. Waxaa la doonayaa in ay caruurtu iska dhaxlaan buuggaa, iska dhaxlaan baa la doonaya. Marka waxaan kula dardaarmayaa waalidka ubadka dhalay inay la socdaan ilmuhu buugtii ma soo wada xareeyey, saaka ma qaatay, ma bad qabaan. Waxaa mas-uuliyadda koowaad ay fuulaysaa waxa weeyaan waa waalidka weeyaan, inay waalidku la socdaan oo siday ilmaha ula socdaan ee ay u ilaalinayaan inay buugtaana u ilaaliyaan. Maamulka dugsiga iyo macallimiintana waxaan kula dardaarmayaa iyaguna inay si gaara isha ula socdaan arrintaa. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo runtii ka howlgashay ilaa heer qaran, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii isaguna tacab badan iyo dadaal badan geliyey buugtaasi inay idin soo gaadho, iyo agaasimayaasha runtii iyaguna ku hawshaysnaa in ay buugtaasi idin soo gaadho. Waxaan kale oo runtii iyana u mahad celinayaa shaqaalaha xarunta oo iyaguna runtii wiigagii dambeba ku mashquulsanaa sida ay buugtaasi idiin soo gaadhi lahayd. Waxaa iyaguna mudan oo runtii aan la ilaawi karin dowladda hoose ee degmada Berbera oo iyaduna runtii mar kastana garab taagan, hadday noqoto howlaha dhammaantood nagu garab taagan, kaalin muglana ka qaatay buugtan qaybinteeda, oo aanu runtii aad iyo aad mar kasta uga mahad celinayno. Ardayey, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkula dardaarmayaa buugtaa inaynaan dayicin, buugtaa inaydinaan dayicin, inaa ilaalisaan, inaa ilaalisaan, inaa xifdidaan, inaa runtii waa hantida keliya ee maanta aa haysataan weeyaan, waa hantida keliya haysataan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa buuggaasu isagoo oo bad qaba inaad soo celiso oo sanadkaa markaad dhammaysto aada soo xarayso. Maxaa inoo ballanaa, arday? Maxaa inoo ballanaa? In la ilaaliyo buugta, in la ilaaliyo oo aa xifdidaan oo aa ka ilaalisaan qalinka aa ku aydinaan ku qorin, oo ka ilaalisaan dayaca, ka ilaalisaan oo aa ka ilaalisaan inuu dayacmo buuggaasu. Saasaa inoo ballana. Khayr baan idiin rajaynaya, waa idiin ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.